Jimcuhu soo gelaysay, sagalay waa bixi rabaa, waxaan u socdaa safar oo tahriiba, marka saa uula soco. Aniga marka ereygaa marka ay dhahday jaa, waa ka baangeeyey, waxaan ka baangeeyey filinkii. Waa baanga markaa idin leeyahay, waxaan ka diyaariyey calaashaan inaysan filinkii ee ayadoo continue ah aysan bixin. Okay, hal habeen kadib markay kasoo wareegatayna, Anfac waa tii la yiri heestii waa laga garbaxayaa. Heestaa horta, heestaa hanalaga tiro, heestaa report ku qabtaba, heestaas waa lagu gudayaa, nabarada ku gaariyo. Waxaad la gubatay, maxaa la gubatay? Balaad la gubatay, adaa isgubay oo xashiish cabay, adaa madaxii iskaga dheelay oo gacantaada isku fiiqay. Yaa ku gubay? Yaa ku gubay? Goblantoy, adigaa madaxa taraq iskaga taaray, yaa ku gubay oo kibriid madaxa iskaga fadhiyey? Yaa ku gubay? Taka taka baana uf. Waxaan shuqul xumaa, shaqa xumaa ay dhihi jirta ayada. Waxaan shuqul xumaa, shaqa xumaa, ina ayadaa shuqul xumaa, shuun xun. Markaa arkay waa lagaa gudayaa, waa lagaa garbaxayaa, waa shakiyaane. Waxaa yaa laga garbaxayaa, yaa la gudaa? Waa lagu gudayaa, waa lagaa garbaxayaa, namarada ku gaariyo, madaxaad xiiratay, adaa xiirtaya, madaxii aad xiirataa lagaa garbaxa, tubaakadii aad saarataa lagaa garbaxa, kufsigan beenta ahee ee 2019kii gabar Oromo ahoo waxaan ku iraaday say xulbad u cabaysay, xataa xulbadii ku ceyli weysaa lagaaga garbaxa, naasahan yaryare ee aad adiga kaalaxnimada usoo bandhigtaa lagaaga garbaxaya, kalabad iyo kalabad u dhash saqajaanta ah ee haragga ah yah. Marka waxaa la sameeyey videogan si toosa wuxuu uga yimaaday Candho. Waa la baaray taleefankeeda, taleefankeeda ayadoo wadato aa la baaray, sababtoo ah qofka waa la daajiyaa, maogtahay, wax oo shuwa ah oo cad oo clean ah aa lagu soo qabtaa. Candhaa usoo diray clipkan. Marka waxaa la dhahay clipkan maadaama weji uu lahayn, ina Soomaalida waa FBI, Soomaalidu waa dad aan la qiyaami karin, laguma qiyaami karo. Waxaan qabnaa seefla boodo bas. Seeftaas markay soo noqoto oo lala boodo oo cirka ku dhacda, seefta dhulka ku dhacda, last waxaa ogaaneynaa wixii adiga wariya dhammaantii. Waa la wada hadlay. Waxaa la yiri hadda waxa informationka ay idiin sheegayo wax oo aniga la yiri ma aha, wax laga helay, waa xog taleefankeeda laga helay markii la baaray. Waxaa dhacday in ay wixii aan ku wada maxay ahayd, in haa, waa laguu gudayaa, waa lagaa garbaxayaa, bahashan muluxda ah ee xiiran, videogan xiiran sidaada ma soconaayo. Marka videoga maxaan daba dhignaa? Videoga maxaan daba dhignaa oo Soomaalida kaga dhaadhicinaa qiira jabaanka? Waxaa daba dhigaynaa si naloo aamino madaxii xiirnaa. Ina madaxii markii lagaa xiiraayey ma lasoo bandhigi karee, ina adaa iska guray tintii, adaa iska guroo tintaadii balaaya kugu dirtay, tintaadii aday kugu kaaga ooli weysay madaxii Ilaahay u abuuray oo ku kacay inta xashiish dhacay cabtay, weliba xashiish expire inta cabtaad madaxii iskaga kacday. Waxaan ku iri, waxaa la yiri tinta way xiiro tahay, marka tintana tin soo baxday waaye, Soomaalida FBI waaye, see kaga dhaadhicin karnaa marka tinaa soo baxday waa lagu kufsanay? No way. Masar yar soo gado oo masarkii ay kutubey ah ee waxaan ku iri masarkii waalida ahaa ee aabihii wasaha ahaa soo gado, kasoo dhex jeexaba calaladaada yare ee aad booyadda biyuhu kaasoo qooyeen. Calaladii baa la eegay, dhac jiiq, ilaa intaana lagu xiray no, si naloo aamino oo aan la sasno, intaana lagu xiray. Kafuurka yaraana la baneeyey, Ina madaxii ma la soo bandhigi kare. Madaxii haddii lasoo bandhigo, madaxii waa garuun, laakiin timaa kusoo baxay, waana la fahmayaa. Intaana marka laga axeeyey. Haye, inteedii dambana ma muuqato. Calooshi iyo waxaas aa la sawiray. Anigu naasaha meesha kuma ogeyn, meesha kasoo baxeen ma aqaano. Naasahaas meesha saarnaa anigu kuma ogeyn. Anfac Anfac aniga qof hore iyo gadaal salam ah bay ahayd. Meesha naasahaas yaryar ka imaadeen anigu ma garanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha naasaha yaryar ka imaadeen, hataa filinka inanta markay duubaysa fiiriya, waxaa waa keeshali. Naasahaasaa marka anigu la yaabay iyo wejigan dhuuban iyo garkan jaa. Aniga diblomaasi weyna ahaye, waxaa iriyaa waa baxday, Sri Lanka tagtay. Ciilka ugu badan ee aan ku xanaaqay waxay ahayd Sierra Leone baan waxaan kasoo dhex saaray bahashi balaayo fuushan iyo rag meel ku haystay. Dabadeedna waa soo celiyey. Adeer, ma fariisan kartaa? Maya adeer, futadaa la ahay. Adeer, maxaana futadaa la ahay. Adeer, adeer, waa dhigbaxaya. Hooyo aamus, hooyo, hooyo aamu, hooyo, hooyo aamu, hooyo aamu, macaane, hooyo aamu, hooyo aamu. Okay, maxaa qofkan dhiig baxaaya? Maxaa emergency ma jira miya oo hospital loo geyn kara? Ma leh emergencyga. Qof dhiig baxaayo waxa sababay in lasoo ordo maxay tahay? Okay, second, report ma leh miya wadankii waxaas ka dhacay? Station ma leh? Booliis ma leh? Eh, ha, dad waa dad qaaqaawan oo nimankii la dhahayay xiirnaa baa wadanka leh miya? Wadanka waxaas ka dhacay maxaa loo report ma leh? Wax ma leh? Askar ma leh? Eh, gabadhii waa lala soo orday, wiiw jak, waa la keenay. Markii la keenay, live ay soo kortay. Futada salka kuma qaban karin gabadha, laakiin hadda markii liveka ku jirta waa ku qaban kartaa salka. Aniga jaa waxaan waa fahmay fuusta giraangir ah oo aabaheed wasta ah oo muslimka lagu halaagaya inay tahay. Waxaa idiin keenay marka faruuro waxaa la yiri Berbere maxaa ku geeyey? Suu yiri faduul asoo afkala. Ani marka ina anigu dad qof ehel la-aana ma ihiye. Ehelkayga iyo dadka ii dhow waxaa la dhahay, maxaa waxaan ka rabtay markii hore? Ninaa lagu waday, reportaa la haystee, waxaan wayna hoos imaan lahayd. Aniga gabadhaan ila shaqaynaysa, annagay nala joogtay. Wiigii ugu dambeeyey Friday ba ani ayada iskugu keen dambeysay, weliba galab ah, maqrib, xilligii afurada. Okay, Sabti, Axad qaylaa soo yeertay, waa lagaa garbaxaa. Axad saaran jaa waa la qabsaday. Ma suurtagelaysa waxaas. Waxaas waa lagu weydiinaa. Wax qofkan maxaa see wax u dhaceen waa lagu weydiinaya. Ani marka islaam ilaahayow waxaan dhahay gabadhan timaheeda way xirnaayeen, gabadhan wax safara may sameynin, gabadhan ma la kufsanin. Intiina runay noqotay, Ilaahay hortiisaana u iri. Marka anoo sagaloo caadiya idinla hadlaayo, intiba gabadhan way qiratay. Waxay dhahday muuqaalka 2023 ahaa. Okay, safarna ma aadin, madaxina anaa dhukurtay. Wax aan sheeka bilaabayo malehe. Marka wixii aan sheegay dhan way soo caddaadeen. Hadda maxaa soo caddaaday? Marka videogii 2019 inan xulbad ka dheragtay oo dhimatay, iminka way dhimataa la yiri inantaas.
Oo Oromo ah weeye. Kiiskaasna wuxuu ka dhacay Etoobiya. Soomaaliya, warka ma fahmaysin? Okay, gabadhan giraanta waxaa usoo dhiibay Daahir. Daahir yuu rabay inuu sumcadda iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo quwadda Ilaahay isiiyey inuu iga qaado Sagal. Gabadhan Xamar waxaa looga soo safriyey waa Sagal. 3 bilood iyo dhowr iyo toban cishay joogtaa. Warka ma fahmaysaa? Oo 2 bilood ka mid a annaga nala joogto, oo deg deg guriga walaalkay looga akriystay Bangaani, oo deg deg deris loo soo noqdo, oo deg deg walaalkay taleefonka looga qato, oo deg deg noogu qoslay. Marka waxaa la yidhi, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiya? Miyay ahayd? Mooyi bad baan galay show. Mahmaahda aniga ma garanaye. Sucdi markay gabadhaa soo hadashay waxay tiri kase, waxaa yidhi, "Walaalay, Sagal ka joog. Walaalay, Sagal meesheeda ka joog. Walaalay, naagtaa horey noo cuntay. Walaalay, naagtaa horaa naloo fuuli waayey." Waa nala fuuli waaye weeye. Sucdi horeyba ka darsatay koombadi. Maalintii aniga layga kaa soo daynayay adoo hool hoolan oo waxaan ku iri Sucdiyey aan ku soo fasaxayay oo birson lagaa soo fasaxayay, adoo huuro weyn oo waxaan ku iri meeshii lagu xirnaa iyo jeelkii afkaaga qurmuunkiisa laga joogi waayay, naaya aad moodid neef dameer 20 cisho baktiyey. Waa tii lagu yiri halkaa ka bax. Maxaa maanta hawshaan ku dhexgeliyey aniga? Okay, Xamaray u safartay. Xamar markay u safartay, ani hadda Xamar haddaa aado baabuurta. Okay, waa run. Haadadaa waxay leeyihiin waxaan liidata ka gudub magaceeda, qurunkaa qurunku dhalay. Xamar haddaa aada aniga 800 oo Cabdibilaa hal mar laygu soo dhaweynaya iyo 18 dhashiiko. Maxay tahay baabuurkan xun ee aamoodid baabuurta xaarka gurayay, haantii xaarka aamoodid ee halka qorigaa saarnayn? Maxaa soo samaynaysa Xamar? Maxaa ku geeyey? Waxaa Xamar ka samaynaysay oo emergencyga usoo noqotay noo sheeg. Booyadii xaarka yah, gaariga waaba kortaye. Gaarigu askari maba lehbe. Gaariga askari maxaa u kori waaye? Aawa ragga qori.